Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto adeerkeen Abukaata Tahliil Xaaji Axmed Geesey oo ku dhintay dalka Talyaaniga. Abukaata Tahliil wuxuu ahaa shaqsi ummadda Soomaaliyeed wax badan taray, hormariyey sharciga Soomaaliyeed iyo ku dhaqankiisa. Sida aan la soconno, Abukaata Tahliil wuxuu sideetameeyadii bilaabay inuu ku shaqeeyo sharciga, wuxuuna gaarsiiyey meel wanaagsan. Ugu dambeyn burburkii kadibna wuxuu waqti dheer geliyey oo dadaal badanna ku bixiyey ku dhaqanka sharciga, isagoo kasoo bilaabay gobollada waqooyi. Wuxuu soo dhisay Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda sharciga, wuxuu soo dhisay maxkamadihii, wuxuu soo dhisay ururka qareennada Somaliland, Puntland, Soomaaliya. Waxaan xasuustaa adeerkay wuxuu kaloo dhisay, waqti badanna geliyey, booliska ciidanka Soomaaliya ayuu geliyey, xeryooyinkiisuu dhisay. Waa arki jiray isagoo waqti badan gelinaya, sida xero Maleeshiya oo ku taalla Lafoole. Adeerkay aniga abaal badan ayuu ugu leeyahay inaan ka mid noqdo bahda sharciga Soomaaliyeed. Asagaa igu dhiirigeliyey, igu garab istaagay. Maantana fursadda aan helay iyo meesha aan gaarayna waxaan mahadinayaa Ilaahay kadib inuu kaalin weyn ku lahaa adeerkay. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ehelka, qaraabada iyo bahda sharciyaqaanada Soomaaliyeed oo u ahaa lafdhabar iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa in Ilaahay Jannatulfirdows ku casuumo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo sidoo kaleeto.